Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo safiirka cusub ee dowladda Ingiriiska u soo magacowday Soomaaliya, Ambasador Mek Nisa Fernandes, ayaa kulan ay ku yeesheen qasriga madaxtooyada Somaliland waxay kaga wada hadleen qodobo ay ka mid ahaayeen sidii dowladda Ingiriiska iyo Somaliland sanadkan gudihiisa ay u daahfuri lahaayeen mashaariic ay labada dowladood iska kaashadeen oo qayb ka ahaa Berbera Corridor iyo horumarinta dekedda Berbera iyo weliba dardargelinta mashaariicdii hore u socday ee la xidhiidhay arrimaha bulshada ee dowladda Ingiriisku ka taageeri jirtay Somaliland, islamarkaana loo bilaabi lahaa kuwo cusub. Siday madaxtooyadu sheegtay, waxaa kaloo madaxweynaha iyo safiirka Ingiriisku ay ka wada hadleen arrimaha doorashooyinka Somaliland ee la filaya inay dalka ka dhacaan, wuxuuna madaxweynuhu sheegay inay si habsamiya u socdaan howlaha diyaargarowga doorashooyinku, islamarkaana ay socoto shaqada daabacaadda iyo weliba qaybinta kaadhka codbixiyaasha. Intii kulankaasi uu socday ayaa waxaa labada dhinac ay kaga wada hadleen dagaalka ka socda Laascanooda, iyadoona madaxweynaha Somaliland sheegay inay mar walba xukuumadda ka go'an tahay xabad joojin, diyaarna ay u tahay sidii nabad loogu soo dabaali lahaa halkaasi. Marka laga yimaado qoraalkan ka soo baxay madaxtooyada Somaliland, ma jiraan war ka soo baxay dhinaca safaaradda Ingiriiska oo la xidhiidha kulankan labada dhinac. Kulankan uu madaxweynaha Somaliland la qaatay safiirka cusub ee dowladda Ingiriiska u soo magacowday Soomaaliya ayaa waxaa ku wehelinayay wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland, iyadoona dhinaca safiirka ay ku wehelinayeen mas'uuliyiin ka socday xafiiska horumarinta UK ee Somaliland. Shaafici Maxamed Ibraahim, wararka Saab TV, magaalada Hargeysa.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.